Horta horaantii, Cabdullaahi, waa ku salaamaya adiga iyo baahda saxaafadda Universal TV dhammaantiin. Run ahaantii diyaar garowgan wuxuu soo socday muddo dhowr iyo toban sana ilaa xilliga ay ku guuleysatay. Run ahaantii waddanka waxaa laga fuliyey garoomo aad u waaweyn, mashaariic aad u waaweyn, mashaariicdaas oo loogu diyaar garoobayey. Marka diyaar garowgan wuxuu soo bilowday muddo laga joogo 12 sano. Waxaana la dhisay garoomo gaaray ilaa sideed garoon. Run ahaantii waxaa dhinac socday isku diyaariska magaalada, sida metroga, tareenka magaalada dhex mara, iyo xaafado cusub oo loo dhisay World Cupka dartii, iyo magaalooyin cusub oo lagu soo kordhiyey, sida magaalada Lusail, sida magaalada Mushayrib. Run ahaantii waxaa jiray diyaargarow aad u ballaaran oo muddaas soo socday oo dhinac kasta leh.
Waayahay, waxaa la sheegay dabcan qarash ilaa 200 oo bilyan gaaraya iyo ka badanba in dowladda Qatar ay ku maalgelisay diyaarinta garoomada iyo goobihii loogu talagalay tartankan koobka kubadda cagta ee adduunka. Markaad eegto dadka yimid iyo sida ay wax u muuqdaan, bal sawir guud inaga sii.
Run ahaantii hortu dadku waa yimaadeen si aad u wanaagsan baana dadku usoo galeen. Qarashka intaa leg inay ku bixiyaan kubadda cagta iyo horumarkeedana waxay arrin aad u wanaagsan. Sababtoo ah ugama dan lahayn dowladda Qatar in keliya in World Cup, waxay uga dan lahayd sidoo kale in dadka dalka ay bartaan dalxiisayaasha. Mashaariic aad u waaweyn bay fuliyeen si dadka maaragtay dalxiisayaasha iyo dadka World Cupka imaan doona marar badan ay usoo booqdaan. Runahaantiina waxay ahayd arrin aad u wanaagsan, dad aad u badanna way joogaan. Kuwo kalena waa la rajeynaya inay waddanka soo galaan, sababta meelihii ay degi lahaayeen waa loo diyaariyey. Sidoo kale waxaa la keenay hoteelada guurguura ee ka mid yihiin saddex markab oo ku waaweyn cruise shipka oo qaadi kara dad 20,000 ku dhow. Marka waxaa moodaa in ay si fiican ugu diyaar garowday dowladda Qatar.
Waad ogtoo waddanka Qatar aad buu u yar yahay, Maxamuud. Marka dadka intaa la eg siday u martigeliyeen oo ugu diyaariyeen meelo ay joogaan inta ciyaaruhu ay socdaan?
Runaanti Cabdullaahi, hoteelo aad u badan baa la dhisay. Sidoo kale wax hotel apartment, guryahan sida hoteelada u qaabilsanna waa la habeeyey. Sidaa kuu sheegayna maraakiib waa la keenay. Waddanku wuu qaadi karaa, sababta ah wadamo kasii yar oo ka baaxad yar baa intaa xataa qaadi kara. Run ahaantii way diyaariyeen, waana wadan waa World Cupka keliya oo garoomadiisa isku dhow dhow yihiin oo ciyaartaa soo daawato ciyaarta kale aadi kartid. Waxaa moodaa si ka fiirsasho leh oo khibrad ku dheehan tahay, iyadoo caqabo aad u tiro badan ay haysteen oo maaragtay oo wadamo badan xataa ay isku dayeen marar badan inay World Cupkan ay ka faramarootiyaan. Haddana waxaa moodaa dowladda inay saaid ugu dadaashay sidii dadka usoo dhoweyn lahayd oo si fiican u diyaarisay meelahay jiifan lahaayeen, ayadoo dad aad u tiro badan dadka magaalada ku nool lagu qiyaasaya 3 milyan ee dadka imaan dooneen milyan iyo xoogaa la qiyaasaya. Run ahaantii waxaan malaynaya inaan la dareemi doonin, maadaama ay u diyaariyeen meelihii loogu talagalay iyo facilityga u baahnaayeen iyo dadyoogii iyo wax u baahnaayeen oo dhan.
Waay, furitaankii tartankan caawa bal sawir guud inaga sii, maxaa ku cusbaa, sidee loo abaabulay intaba?
Run ahaantii saaid baa loo abaabulay. Waxaa kaloo ku cusbaa waddankan, Cabdullaahi, waa markii ugu horreysay World Cup aayadaha Qur-aanka Kariimka lagu furo, oo run ahaantii sidoo kale waa markii ugu horreysay oo World Cupka waxyaabaha qamriga iyo waxyaabaha dadka isku jinsiga iyo ay soo bandhigaan laga mamnuuco. Waa ogtahay in ayaama dhowr beri ka hor la mamnuucay in qamriga garoomada aagiisa meelaha ku dhadhow lagu cabo. Sidoo kale waa la mamnuucay waxyaabo caddaynaya dadka isku jinsiga ah in ay meelaha kusoo bataan ama kasoo muuqdaan, iyadoo calankoodii hoos loo dhigay, oo sidoo kale loo diiday inay waddanka yimaadaan, sababtoo ah waddan kasta uu leeyahay dhaqan oo lagu dhiirigeliyey, maadaama dadka Yurub iyo waddamadan Westernka dhaqankooda la ixtiraamay, inay dhaqanka muslimiinta iyo waddanka ixtiraamaan. Runaantii arrin kaloo aad u weyn oo farxad leh bay ahayd in lagu furo aayadaha Qur-aanka. Sidoo kale waxaa maanta iyadana farxad ahayd in qof kasta oo garoonka ku sugan kursi kasta loogu diyaariyey hadiyad qaas ah. Dadkii maanta ka qayb galay garoonka furitaanka hadiyad loogu diyaariyey qof kasta kursigiisa. Waxaa moodaa inay aad usoo dhaweeday uga qayb qaadan. Sidoo kale fireworkskii ama dabridkii ugu weynaa oo fireworkska inay xalay sameeyeen oo adduunka. Waxaa moodaa waxyaaba aad u tiro badan inay oo ka duwan World Cupka hore ay muujisay dowladda Qatar.
Way, xulkii martigelinayey ciyaartii furitaanka caawa waa laga badiyey. Ka warran dareenka dadka Qadariyiinta ah iyo natiijada ciyaartan ka soo baxday intaba?
Wallaahi, maadaama ay groupka kula jiraan Senegal iyo Netherland, Ecuador aan u maleynaynay kooxda ugu jilicsan oo ay Qatar badin doonto. Haddana dadku waxaa moodaa inay weli iska faraxsan yihiin ciyaarta kadib xataa Blair iyo sababtoo ah waxa weyneed maaragta martigelinta iyo waxaas. Run ahaantii waxaan u malaynayaa inay xoogaa dhanka safashada xoogaa qaladka jiray oo shan difaaca iyo ay ku ciyaarayeen. Run ahaantii waxaa u malaynayaa inay ciyaaraha soo socda, inkastoo ay yihiin ciyaaro adag sida Senegal iyo Netherland, dhibco fiican ka keeni doonaan insha Allah.
Waay, Maxamuudow, waddanka waad joogtaa, ciyaarahana waad la socotaa oo xulka qaranka Soomaaliya aad u ciyaartay, horyaalka labaadna waad ka ciyaartay Qatar. Markaad eegto 32da dal ee ka qaybgelaya tartankan, inkastoo ciyaartoy waaweyn ay ka maqan yihiin, labadee xul ayaad is leedahay finalka way isugu iman doonaan?
Runaanti horta finalka waxaan u rajeynayaa inay isku imaan doonaan, aan u malaynayo weliba markii loo fiiriyo ciyaartooyda iyo qaabka wax ku socda, inkastoo wadamo mararkii dambe soo xoogeystay jiraan sida Switzerlandka iyo wadamadaas oo kale. Laakiin waxaan u malaynayaa inay sida waddamada Faransa, Germany, iyo Argentine iyo Portugal, sidoo kale wadankan Serbia inay yihiin wadamo aad u xoogan. Waxaan u malayn doonaa inay finalka iskugu imaan doonaan Faransiiska iyo Jarmalka.
Marka Brazil waxaad leedahay ma miisaan cusla maadaama ciyaartoy fiican haystaan?
Runtii maya, Brazil markii loo fiiriyo waa kooxda ugu ciyaartoyda fiican, laakiin ciyaartoyda waxaa moodaa ayagoo wada fiican inay ilaa iyo afar ciyaartooy fiican haddana isku boos yihiin. Garoonkana lagu soo gelaya 11 11. Marka sida Jarmalka oo kale, badanaana koox haddii laacibiintu ku badan yihiin koob ma qaado. Marka waxaan malaynayaa koox sida tiimka u dhisan oo tiim ahaan u dhisan sida Jarmalka oo kale, Faransiiska oo kale, kooxahaas oo kale inay ay qaadi karaan.
Faransiiskoo kale Karim Benzema waa ka maqan yahay oo waa dabcan suuragal uma noqon inuu ka qayb galo. So dee caqabad maaha iyada qudheeda?
Wallahi Faransiiska Benzema keliya maaha, hataa ciyaaryahankan kale oo weeraryahanka Lisbon u ciyaaro oo asna World Cup u soo xusheen wuu ka dhaawacmay. Hore waxaa uga maqnaa Kante, sidoo kale waxaa ka maqnaa Pogba. Marka laakiin weli waxaa joogta ciyaartooy aad u fiican maadaama ay Faransiisku yihiin waddamada Yurub ugu ciyaartooyda fiican.
Waay.
Wayna kabi karaan.
Ugu dambeyn, maadaama Qatar ay tahay dalkii ugu horreeyay waddamada Khaliijka, ama aan dhihi karno dalkii Carabeed ee ugu horreeyay martigeliya koobka adduunka, maxay uga dhigan tahay waddamada kale ee Khaliijka iyo kuwa Carabta? Sidayse arrintaasi ay uga falceliyeen ogaanta?
Run ahaantii waddamada Khaliijka iyo Bariga Dhexeba, Khaliijka keliya maaha, Carabta, Muslimiinta iyo Bariga Dhexeba, waa markii ugu horreysay oo lagu qabto koobkan. Run ahaantii waxayna ahayd riyo rumowday maadaama la keeno Bariga Dhexe koobkan mar. Run ahaantii dhammaan waddamada Khaliijkana way soo dhaweeyeen, sida maanta arkaysa madaxdooda ka soo qayb galeen. Marka waxay farxad bay u ahayd, annagana noo ahayd, muslimiinta dhammaanna u ahayd, maadaama waddan muslim yahay. Sidoo kale farxad aad u weyn bay u ahayd maadaama dhaqamadii muslimka intii badneed lagu soo bandhigay. Marka waxaan u rajeynaya insha Allah guul iyo si qurux badan inuu ku dhamaado.
Aad buu mahadsan Maxamuud Xuseen Timajilic oo ka mid noqda xulka qaranka Soomaaliya kuna sugan Dooxa, dadka sida tabarucaadda ah ama isxilqaanka uga shaqaynayay diyaargarowga iyo soo dhoweynta dadka ka qaybgelaya ciyaaraha adduunkana ka mid ahaa oo qadka toos igu warramayay isagoo ku sugan magaalada Dooxa. Aad baad u mahadsantahay, Maxamuud.